Waxa uu la nool yahay faquuq iyo takoor joogto ah oo ku qotoma abuurista Alle iyo midabkiisa gaarka ah oo uu sababo cudurka albaniisamka, tiyo ay u dheer tahay inuusan jirkiisu qorraxda u adkaysan karin. Maxamed Abuukar waddooyinka Muqdisho ayuu gaarigacan macmacaanka ku wareejiyaa. Ganacsigiisa waxaa caqabad ku ah dadka qaar oo lacagta la dhaafa, halka kuwana ay u soo jeediyaan ereyo uurkutaallo ku reeba, walow bulshada qaar ay si wanaagsan ula macaamilaan.
Bulshadaniyo qaarkooda takor waa kagala kulmaa oo micnaha oo ninkaan maxaa waaye, ninkaan abtigiis maaha waaray insaan maxaa ku caddeeyey iyo waxyaaba eri oo micnaha oo damiirkaada aan siinin oo aan loo dulqaadan karin. Dadka qaar micnaha waa kagala kulmaa. Saas ayaga dhan aniga alxamdulilah waa ku sabraa, alxamdulilah shukuran taaganaya, waxba mu arko, waa ka lugeeyaa warkooda dhig moo dhig dhibaato mu arko warkooda micnaha aniga dhibaato waa u arkin kastoo aan arko maxaan sameyn karaa? Inaan iska sabraan ku khasbanay.
Fallaaraha cadceedda ayaa guba qaybo ka mid ah jirkiisa, kuwaasoo u sameeya nabarro uusan muddo ka bogsan haddii uu xirto shaati gacmo gaab ah iyo surwaal gaaban. Dhakhaatiirtuna waxay kula taliyaan inuu ku labisto khamiisyo iyo koofiyado.
Micnaha hadda inta ka hor aan dhakhtara wuxuu ii sheegay sember waxaa qaadataa dharkan oo gacmo dheeraha iyo dharka oo kuleetiga leh, sababtoo ah jirkaaga qoraxda ma xamili karo, ma fahmi? Iskinkaaga, maqaarkaaga qoraxda micnaha ilayska qoraxda oo falaaraha oo qoraxda ay soo daynayso ma xamili karo. Dhakhtar namrahan micnaha adiga ee bukaan waaye oo ii sheekaday meelaha qoraxda ay gaartay iyo.
Isaga carruurtiisu waa ka duwan yihiin, balse walaalihii ayuu kala siman yahay maqaarka qaajaha ah. Dadkuse waxay uga durkaan in albaniisamku uu yahay cudur halis ah oo la isku gudbiyo.
Caafimaadaan u baahanahay, waxbarashaan u baahanahay. War kareemooyinaa oo jiraan jirka la marsado, kareemooyinkaas waa u baahanahay. Kareemooyin qoraxda laga marsadaa jirto, kareemooyin oo iskinka maqaarka jilciyaa jiro oo loo gashto, oo kiyaal yaalaa jiraan oo raybon ah oo inta ka hor hooyadee hooyo Rabiic Fiqiya ii soo dhiibtay. Maamadaas maasha Allah idin aad iyo aadaan u amaanaa, qof aad iyo aad igu qaali ah waaye, ma fahamtay? Hooyo Rabiic yaa Allah, Rabiic Fiqiya Allah, holna ay degan tahay.
Dadka qaba cudurka albaniisamka dunida oo idil waa ka siman yihiin faqooqa iyo ku takrifalka, balse qaaradda Afrika ayaa loo tiriyaa in lagula kaco takoor xeel dheer, kaasi oo muddo dheer soo jiray islamarkaana aysan dowladuhu waxba ka qaban. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka.